Nebi Maxamed waxaa laga rabaa laba shay: Nebi Maxamed inaad raacdo iyo inaad jeclaato. Waan jecelahay Nebi Maxamed, mana raacayo. Abu Taalib nebiga uu jeclaa, laakiin muu raacin. Munaafiqiintuna nebiga way la socdeen oo way la safreen, laakiin nebiga may jeclayn. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu wax u tarbiyeeyey ee adduunyada saxaabadu qulubtooda ay uga saareen ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa u khidmayn jiray nin saxaabada ka mid ah oo Rabiicat Alaslami la yidhaaho. Rabiicat Alaslami wuxuu ahaa nin faqiir oo miskiin ah oon waxba haysan, oo ka dhashay reer aan waxba haysanna ka dhashay. Nebiga ayuu u khidmayn jiray oo marba wax u keeni jiray oo u khidmayn jiray, weysadiisa iyo qalabkiisa u diyaarin jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu sala allahu calayh wasalama intuu soo kacay, wakhti ay xaaladuhu ay kala degan yihiin oo qof waliba qofkiisii la joogo, ayuu nebigu intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Yaa Rabiica, salni." Rabiicow, waxay weydiiso maanta, maxaad rabtaa? Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay: "Waxay weydiiso, waxaad doonaysay weydiiso." Rabiica su-aashii ugu horreysay ee ka soo baxday waxay noqotay, jawaabtii ugu horreysay ka soo baxday: "Yaa Rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna." Rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Anuu wax kale ma rabo, waxaan doonayaa inaan jannada meeshaad ka degan tahay aan ka dego oo aan adiga macaaga noqdo qiyaamaha, halkaasaan doonayaa buuli. Nebi Maxamed jacaylka ku jira, siduu u jecel yahay iyo siduu maaragtay ayaa halkan ka fahmaysaa. Hadduu iminka nin madaxweynaha ku yidhaaho ama nin taajira ku yidhaaho: "War hebelow, kolle xaaladaada waan arkaaye, bal waxay weydiiso," maxaad weydiisan lahayd? Markiiba baahiyahaaga ayaad u sheegi lahayd. Ninkan waa nin faqiiroo waxba haysanoo miskiina. Maca daalika wuxuu leeyahay: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Wax kala dooni maayo, waxaan doonayaa inaan jannada kula rafiiqo. Lianna nebi waliba jannada rafiiq buu leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed la rafiiqo oo isku meel degaankoodu noqdo. Nebigu mar labaad buu weydiiyey haddana bisiiqatin ukhraa, si kale u weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Awa gayra dalik? Intaa waxaan ahayn ma rabtaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Huwa daaka yaa Rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay, anigu taas umaan doonaya, wax kale ma rabo, meelaan halkaa ahaynuun doonayaa ma jirto. Aakhiradaasaa ku xawilan, jannadaa ayuu ku xawilan yahay. "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Nebigu sala allahu alayh wasalam arrintii markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Sidaas miya? Fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Waxaad igu caawisaa inaad sujuudda soo farabadiso. Maxaa halkan sujuud loo sheegay? Macnaha sujuuddu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu Ilahay u sujuudsan yahay, fooda Ilaahay subxana wa tacaala dhulka u dhigo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay qadama asujuuda cala alrukuuc: "Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin." Waxaan doonayaa, buu ku yidhi, inaad sujuudda soo farabadiso oo salaadda soo farabadiso oo salaado badan soo tukato oo sunnooyin badan soo tukato, haddaad doonayso maciga inaad noqoto. Adiga markaa salaadahaagu faralkii baynu la liidanaa. Salaatuleysha ma tukataa? Duxada ma tukataa? Hadday xaaladi kugu timaado, ma waxaad tidhaahaa yaa cid kugu dhow, mise waxaad tidhaahaa albaabka Ilaahay ma garaacda? Aduu inaad Ilahay ku xidhantahay waxa lagu garanayaa, xaaladi markay kugu timaado albaabkeed garaacdaa? Ma albaabka Ilahay baad garaacdaa? Albaabka Ilahay markaad garaacdo, Ilahay kugu farxaya oo wuxuu leeyahay: "Addoonkaygii baa ii yimi oo waxay weydiisanaya." Haddaad maqashay Ilaahay maalinta Carafa inuu soo dego, waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay habeen walba inuu soo dego oo uu leeyahay: "Yaa muraad leh, yaa waxay weydiisanaya?" Sujuudda soo farabadi buu nebigu ku yidhi. Adigu salaadahaagu siday yihiin?
Cibaadadaadu siday tahay? Ma kuu dhadhantay salaadu? Cibaadadu ma kuu dhadhantay? Masaajidku ma kuu dhadhamay? Qur-aanku ma kuu dhadhamay? Kitaabka Qur-aanka ma kala bixisaa? Qur-aanka ma jeceshahay? Masaajidada ma jeceshahay? Nebi Maxamed ma jeceshahay? Nebi Maxamed ma raacday? Sunnihiisii ma raacday? Wuxuu leeyahay saxaabigan, waxaan doonayaa, meel kale ma rabo, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Sidii saxaabadu nebiga u jeclaayeen. Nin baa saxaabada Nebi Maxamed buu u yimi, yaa Rasuul Allah, waan ku jecelahay, inaan ku arko ayaan jecelahay mar walba, laakiin maanta waynu is arkaynaayo waynu isku imanaynaa, qiyaamaha xaggee iska helaynaa? Ummadda marka la soo saaray ee ummaddu isku timaado, xaggee qiyaamaha iska helaynaa? Ummaddu marka laisu soo saaro, dadkii hore iyo dadkii dambe marka laysku keeno, qiyaamaha xaggeen iska helaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u soo jawaabin ayaa Ilaahay soo jawaabay: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninka Ilaahay adeeca, rasuulka Ilaahay adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaas waxay ka mid noqonayaan kuwa Ilaahay u nimceeyey ayay macooda noqonayaan maalinta qiyaamaha, min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasay macooda maalinta qiyaamaha noqonayaan. Qof waliba adduunyada markuu joogay cidduu jeclaa, cidduu ku xidhnaa, cidduu isku ekaysiin jiray ayuuma qiyaamahana la odhanayaa adigu iyaga ku daba fayl. Rag baa Fircoon ku daba faylaya, Allah inaga badbaadiyo. Fircoon dad baa ku daba faylaya, oo Haamaan baa dad ku daba faylaya, dad baa Nebi Maxamed ku daba faylaya. Kuwa Allah inaga dhigo.